Oo barkimada dheeraystay oo danihiisa qabsaday, afkiisana xidhay, iyo nin tuuga oo dilaala oo saqajaana oo wax la yidhaahdo Somaliland ka dhaadhacsan tahay. Midhkaa iga qor, anigu Somaliland ma nabci, laakiin waxa la yidhi siday xeegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabad galaan, afka kaa gasho oo xidho oo baalkan ciridka lagu xidho.
Haye.
Markaa inaadeer waa maxay? Inaadeer runtu waxa weeye, Somaliland haddaynu doo Soomaaliyaynu la hadlinay, odhan lahayn war Soomaali wada nahay, laba arrimood midkood, autonomous state aan qaadano oo Somaliland la yidhaahdo, haddii kale ilmaadeerayaalow caddaan iyo gaalo iyo Islaam bah nalala joogo, dadkaa laga qaada afti, Isaaq hadday tahay, Hardi hadday tahay, Gadabiisi Dir hadday tahay, Allahuma salli calaa Maxamed, Haddii ay tahay dee dadka kale ee meesha inala dego oo dhan.
Gabooye hadday tahay.
Markaa haddii ay u odeeyaan in aanu independent ka qaadano, na sii daayo, way inoo ogolaan lahaye. War 30 sanad, 34 sannadood ay wataa waa lay eedaamay, duurkii baa naloo eedaamay. Maxaa looga eedaamay? Inaaden 34 sannadood baynu been isu sheegaynay. Been carruurteennii iyo dumarkeennii iyo ninkii geeljira ahaa iyo dadkii wax magaratada ahaa been baynu u sheegaynaa inteena akhrida. Inta aan isu sheegno, nin waliba wuxuu leeyahay intaad iska cantuugtay imaka iyaguna tiihaha ku jiraan. Marka hadalkaagaan u galay taa aad leedahay in adeer been baynu isu sheegaynaa, waa runtaa.
Waxaad ka warantaa adeero.
Soomaaliya
Eeg adeero, waxaad ka warantaa.
Oo inagu runta isu sheegno,
Waynu ognahay taase, waxaad ka warantaa.
Oo Harti ku soo darro oo Dir iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo allaahuma salli calaa Maxamede Tumaal iyo ciddii kale oo dhan ba aan kusoo wada darro, taasaynu wax ku noqonayna.
Waa run. Waxaad ka warantaa.
Isaaqow 34 Been isu sheegaysa, wallaahi inaadan weligaa ku guulaysanaynin.
Adeer, waxaan ku weydiinayaa uun.
Carruurtaadii wax baran jirtay, carruurtaadii dhakhaatiirta noqon jirtay markuu Siyaad Barre haystay, Siyaad Barre dhibaato ha inoo geysto, laakiin inagu tanaynu isu geysanaa ka xun. Carruurteedi maanta wax ma qorto, dhakhaatiir ma leh, injineera ma leh, baylooda ma leh, intaaba si waynu ku haysan, dhaqaala ku haysan. Annagaa ugu liidanay haddaanu garaxajisnay, annagana wuxuu nooga ilaalinayey dowladda iyo baawarka iyagooga, laakiin abdi baanu ku ahay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo dadka ka iyo Gadabuursi oo dhan way baawar weynaayey, laakiin waxaanu kula soconnay war meelun baa gaari doontaa. Haddana nacasnimadii baana qaaday, tollaayay Isaaqay, tollaayay Isaaqay ayaana qaaday. Waynagii afka dhulka u dhignay. Maxaynu haynaa? Harti inoo yimi, waynu ku qaadin. Intay noo soo fadhiisteen oo waxaynala qabsadeen ayaynu magaalo tuuladoodii yaray duqayn. War kan xaguu ka yimi? War Soomaali diidkana xaguu ka yimi? War saqajaanimadana xaggay ka timi? War waxaan la aqoon, war dad sharaf lenu ahay, war dad laga magaranaysaayay la yidhaahda baynu ahayn role model weeyaano. Wallaahi sida nimanka Ilaahw naga dhig. Maanta maxaynu nahay? Dadka laga wiswiso ee makhaayadaha kuraasida looga kaco ayaynu nahay. Taasina adeer waa taa, waanad ku mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa aad sheegaysay ninkan barandhaqla ay.
Adeero, waxaad ka warantaa ina Kaahin khudbadiisii noo sharax oo soo yara gaabi. Taasi waa taa. Suldaan Xasanna.
Adigaa sheegee.
Suldaan Xasanna.
In adeer waa ninkaa geela raacaya Habar Awal.
Wakaa.
Ninkani waa sulaysan, ninkani suldan waa sulaysan yahay. Hadduu ka saaro nin buu noqon lahaa, laakiin hadalkiisaa kuu sheegaya inaanu ba iyo ta'toona ahayn.
Wuxuu yahay.
Oo maanta Xirsi iyo ku dhegan yahay ina Xaashi.
Bal ka waran.
Oo labaduba dhaamaan oo ka carareen.
Waa ka carareen.
Isagu bartii buu fadhiyaa. Hadalka uu leeyahayna
Waa hadalkii Habara Walde.
Waxa dhaama ina Biixi.
Dee waa run.
Ina Biixi baa isaga dhaama, wallaahi anigaa kuu dhaartay. Ina Biixi baa isaga hadal dhaama.
Wakaa.
Waa loo soo cajalada wax kuma duubtida ma dhigatid. Waa loo dhiibaa, waxaa la yidhaahdaa intaasaan intaa noo dheh.
Waa gartay.
Intaasun buu yidhaahdaa.
Waa gartay.
Ninkii aadogay ee SNM ka mid ahaa ee madaxda ahaa ee sarkaalka sare ahaa.
Markaa waxbaa ku dhacay ragga sheegaana waxay yidhaahdeen ee hore u yaqaanay nin waxbaa la siiyey, hilibkii iyo beerkii iyo balaayadii la sheegayey ayaa lagu daabulay. Markaa goor qoraxdu soo baxda iyo goor ay dhaqana ma oga. Hadalkiisa iyo khudbadiisaasaa ku sheegaya inuu qof uun caayo oo si
Wallahi waa runtaa. Ama reer caayo, ama reer caayo uu yidhahdo ciidamay wateen.
ama Reer caayo, haahey, wallaahi.
Waxaad ka warantaa Suldaan Xasan tiisii, ka waran isaga Suldaan Xasan.
Yaa?
Odaygii Suldaan Xasan, suldaankii dee Xasan ee kamaradaha qoorta u dhiga.
Ninkii dhinacyada gaagaabna.
Waayo, boolisigoodii buu ku hadlayaa, boolisigii Habara walaalkay maraysa.
Bahalka la yidhaahdo mataqaanaa jirjiroolaha
Haye.
Ee marba meeshuu marayo
iska dhiga u ekaada.
Isagu waa kaasoo waa nin xariifa, waa nin Sacad Muuse ah, waa nin ma garanaysaaye Oromo ah. Wuu og yahay wuxuu yahay, halka Habar Jeclo iyo Garaxajis lagu dhuftona wuu yaqaanaa. Markaa uu hadlaabay iska soo reemaan sidii hal la soo godlay oo isa soo taagaan.
Baka waran.
Waayo baa la yidhi baalka waraabaa la yidhaahdaa. Marka la eryanayo waar ka daaya, ka daaya ka yidhaahdo, xaggiisa u carara.
Balka waran.
Garxajiskan aad sheegaysa iyo Habar Jecladani waa waraabayaashaasun.
Waa run.
Dadkaasay iskaga shaqay.
Waa run.
Waayo waxay noqotay in adeer sarreeye hoose labadii reeree laga haybadaysan jiray maanta ba iyo ka'toona maaha.
Rag baana sidaa u galay dee.
Rag baa saa u galay. Raggii Xadkaynu Warbaa wa waxba inooma gelin.
Waa kuwa dee hadda wayna Kaahin. Wayna Kaahin baa saa inoo galay.
Ina Kaahin isaga u baahan in la furdaamiyo, ina Kaahin isaga u baahan in la furdaamiyo. Inaadeer ninna wax muu yeelin, laakiin runtu waxa weeye raggii innaga waxaynala tari lahaa markaynu kasoo wado hor jeesanay, raggii 1990gii inagu yidhi war taas iyo taasaynu wax ku noqonaynaa, Soomaaliya aan la hadalno ama ictiraaf iyaga aan ka raadsanno ama autonomous region aan ka raadsanno. Waddanka Czechoslovakia la yidhaahdaa iyagaa kala go'ay.
Waa run.
Internal recognition, mutual respect, waa mutual recognition baa la yidhahdaa. Inaadeeraan kala go'ono, way kala go'een. Maxay u kala go'een? Yugoslav Slavic Republic iyo Czech Republic.
Waa gartay.
Markaa waa maxay? Ilaa Soomaaliya tiihaasaynu ku jiraynaa haddaynu isgaran weyno 30 sannadood oo kale, wallaahi sidaasaynu isugu magaalaysanaynaa. Soomaalina waynu laadnay, meel la qaban mayno. Kuwii inoogu xigay ee Harti iyo dirkii Gadabiirsi iyo Ciisena waynagaa isku diray. Waxaana taa kuu caddaynaysa oo aan ta'kiidkaaga dhigayaa, warbalka ku maamula eeg, ba iyo ta, ba iyo ta'toona garan maayo. Ninkan Xabashigaa isagaa doontay oo u tegey.
Waa run.
Suldaan isagaa u tegey.
Waa run. Soo ka Xabashi
Oo yidhi waxaan doonayaa waddankii burbur, anigana inaad meesha igu hayso, gobolka garay, aniguna aan gobolkaa kuu maamulo, Somaliland la yidhaahdo, baddaadana aan ku siiyo.
Waa gartay.
Dee waa ku yidhi waa hagaag, waxa weeyaan memorandum of understanding, MOU da aan samaysano. Dee markuu arkay in dhinac walba lagaga kacay, waa kii gamcaa taagay ee yidhi waa ninkan waxaan isaga ayla yimi, raalli ahaada.
Waa gartay.
Sidaa ahay. Markaa kaa la walhanaya ee la cararaya sharaftaadii iyo aadaminimadaadii ee Habar Jeclo oo dhammi la socoto, ee Garxajis badh la socdo, ee Habar Awal oo dhammi la socoto, meel inoo wadi maayo. Sannadood oo dambe wallaahi inaan idinku ictiraafayn oo bilaahi inaan xitaa haddii Etoobiya ku ictiraafto inaadan United Nationka fadhiisanayn. Taa gashada madaxa. Isaaqow, dabadii baa laydiin foorariyey. Awal madaxa minjahaa ku socon jirtay, adimadaa ku socotaan, laakiin Isaaq maanta waa dadka madaxa ku socda. Waayo khaladkeennii iyo saxeennii kala garan mayno. Tii 91-kii aynu kaga cararnay ee odayaasheenna iyo sharafteenna iyo wax walba soo celin laha ama aynu ku heli lahayn xorriyad ama autonomous region ismaamula, dadka kalena wax la qaybsado, Soomaalida kalena wax la qaybsado aynu heli lahayn, waynu ka cararay. Sidii baynu isugu wareegaalaysanaynaa, geed baynu ku wareegaalaysanaynaa cidla ah. Marka waan ku salaamayaa, dadka baxayaa.
Jazakallah khayran.
Sharaf baa mudantay. Waxaan kaga tegayaa, Isaaq wax noqon maayo, halkaana isaga isgaadhsiiyey. Waxa maamula ina Biixi Iyo ina Cali Waraabe oo maanta u dada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Madax sare musaare alla maxay waryaa Ilaahay siiya ummadiisa garanaya. Waa runtaa, sarreeyaba hoose, waa true story. Waa yahay, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. Waxaynu ognahay inay samaysteen SSB oo ina Kaahin sameeyey. Nimanka SSB da ku hadlaya waayo waa Qurulugud. Yaa loo socdaa? Cumar iyo reer Yonis iyo Axmed Faarax. Hadda waa degaan ayaa loo socdaa. Maxaa loo walaya nimankaa dhoobiyada u ahaa Habar Awal? Dhulkayga dagaal baaba ka socdo. War dagaalkeeyaa ku geliyey? Intaa hadhay, intaa hadhay aad aragteen ee ka hadhay Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa horta badbaadiyey, ka sokowna annaga. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariye, kii aad u hiilinaysay markuu kula garan waaye, kii aad ka hiilinaysay kula gartay ka war. Bal ilmaad herayaal hada dhegaysta. Inta ana Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanu seef garaynay haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, mise waxbaanu yeellay Habar Jeclo? Intaa hadhay miyaanaan Ilaahay ka sokow annagu seef garayn oo naan halkaa war Dhulbahante waa laga gardaranya, war Ilaahay ha laga yaabo, war ummaddan dhulkooda ha looga baxo. Dhulbahantana ila waa dad xaruuriya oo nala dhashee, way istaageen. Yaa badbaadiyey? Yaa ku badbaadiyey? Baale bal yaa ku badbaadiyey? Macaynabaad iminka fadhii lahay. Taasina waa taa. Waxaan arkayay mid yaroo youtuber ahaayo Ilka Case la yidhahdo lahaa sun baan siinaya haddii Dhulbahanta ay qabto, ee YouTube ka soo duubi jiray SSB SBSB oo leh maanta Caynaba halkay maraysa gaajadu, waayo waxa Laascaanood loo soo wadana iyagaa qaadan jiray, wixii ku soo socdana way canshuuri jireen, wixii ka soo socdana way canshuuri jireen. Injeer bacad loo dhigay. Marka deriskaaga lagugu diro saasaad noqonaysaa. Yani idiin saaro kii yaraa oo ooyaya, kii yaraa oo ooyaya, bal aan idiin saaro oo le Caynaba, Caynaba dad Hergeysay noqota. Yaa ka dhigay dad Hergeysa? Isweydii. Waa YouTube-ka soodigii la cararayay rumaanta waxaa naga go-ana degaanka iyaga ee isagoo hiinraagaya waa lay qaban gaadhay. Bal aan idiin saaro.
Dan iyo lama aragtan kaalaya, war miyaad aragteen Magaaladan oo gobola oo xidhantay oo kacday?
Dhegeysta. Barka haye.
Weligii sheeke iyo shaahi Miyaa soo
Eege. Bal Ilaahay horta eeg in Habar Jeclo baaban tahay baan idiin sheegaya. Bal eeg before dhegaysta wuxuu ku hadli jiray inay saa noqonayso meedan ogey. Waxaan kaala hadlayay muxuu ahaa? Ummadana haysataa haddaba dhibaatadana haysataa waa kaa kii qoryaa la ordayey marba qor isku soo sawiraya Cali Barre halkan marayay, wax Ciise Muuse noo yimi. Bal wuxuu maantana ku hadaacinaya ila dhegaysta. Haddaba waa kuwa reer marka qalbigu kaa lumaanu qalbigii la fadhiisanay aanu aalad idiin soo gelinay isagoo uuraa ayaa liqliqi laadiyey. Bal dhegaysta.
Magaaladan ku hadlaynaa waa magaalada Caynaba oo kacday.
Oo ya.
Iyadoo aynu ognahay in gobolkii Sool
Bal hadday la eega day ilmadeeraya.
Uu Caynaba soo dulfuulay.
Bal ka war.
Haddee haddana dabkaa beesku ku shito mooye Caynaba. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi meel kale u noolay. Dabkaa bileysku ku shitaa ka nool nag.
Yaa sidaa ka dhigay? Su'aal jawaab leh. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihin. Waa nimanka u ololeynayay dhibaatada gurigooda in la geliyo YouTubeyada ka doortay. Muxuu imika ku hadlaya? Bal ii sheega haddaan idiin yara wado.
Wixeedii kale ee agab dowladeed ahaa ama bulshada loogu adeegi jiray way baktiyeen.
Bal hadda dhegaysta, isdhegaysta Habar Jeclo.
Bulshana ku dhaqan alla ilaa meesha caafimaadkana yar bay dhaqan adigu waa dhaqdhaqaaqa meesha caafimaadka oo dhakadaa lagaga fadhiyaayo waa dhaqdhaqaaqasaa.
Haye, dhakadaa lagaga fadhiya, haye.
Waan salaamayaa bahda caafimaadka Caynaba.
Haye.
Ee ciidanka Somaliland ilaa oog bahda caafimaadka dhammaantood aad baan u salaamaya.
Wuxuu xidhan yahay uniform deega.
Waxay qabtaan waxaan tamartooda ka badan bay qabtaan. Aad baan u salaamaya iyaga. Laakiin miyaad aragteen gobol dhan oo guriga gobolka seexday oo dumayba? Miyaad aragteen magaaladan oo dowladdeedii hoose seexatay oo duntay oo xildhibaanadii golaha deegaanka laga soo doortay iyo maayirkeedii magaalada Caynaba ee culayskaad ogtihiin soo fuulay, culayskaad ogtihiin baa soo fuulay gobolkii Sool, wixii culays saaraa baa dhakada ka soo baxay, haddana waa dantay. Dad indhaha iyo dhegaha haddaan maamulkaa Cayna bulshada reer Caynaba carab dheer iyo carab gaaban waxaan ugu soo jeedinayaa maamulnimo haysee ciddaa taagan tihiin hadday gobolka tahay.
Hadday tahay dowladda hoose iyo maayirkeeda iyo waxaba, wallahi baa.
Dhegeyso, ina Biixi wuxuu u diiday B. Hadda eeg, reerkan baaba ayaan anigu idinka sheekaynaya ee annaga nala yaaban haddaan nahay badbaadadii Habar Jeclay nala yaaban yihin. Ege, B buu u diiday, 44 baa u fooday Taleex, Balligubadle iyo Caynaba. Warqadihii dhulka ku tuura, kaasay wololeynayaan. Miyaanu ahayn ilmaxaaraan nin kuu diiday noloshaadii marka dagaalka ku abuuraysay ee aad istaagaysay maraaga ee aad madaafiicda la dhacaysay dariska aan kulahaa war ka soo bax, war meeshan maamul layaa ma jiro, war degaankeenna unbaa la gubaya, waxaan innaga inagu dambaynaya. War madhaxii ma haysaan? Waa halka edarkay markuu riyaa riyanayay, madhaxii ma haynaa? SSB kumeeyeydee, soco yara soco. Inan yar oo Oroma oo Sheekh Bilisa ka tegey ayaa idinku shaqaysanaya, nasabadaadii iyo gurigaagii gubaya. Antid qori soo qaadatay, waa hooyadaa yaad naaska hiigaysaa, kii aad shaqday yaad goynaysaa, sidaad cidhib kaga tegaysaa. Marka adduunyada aday kuu taallaa maliishe, bal cidhib sidaad kuga tegaysaa dee. Markaanu idan lahayn sawdigii lahaa cadow buu la socdaa, cadowgaa la socday meeyi? Waxayna kugu socdaa haddaadan garanayn tallaabadaad qaadaysa iyo meeshaad u qaadaysa iyo kajeedo iyo ujeedo waxaad u socoto aadan garanayn, oo aad maxaanku idhaahdaaye nin Habar Awal rarato aad daba socoto oo ka yimi Kilarka Shanaad oo gaashaama laga xukumo, soo hooyadaa wasi mayso. Yaa naclatullah caleyk. Waxaasoo kusoo doonanaya haddaba aalad kuu soo gelaya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya nimanyow, horta waxaan haystaa waa kaa Caynabaa kacday buu kuleeyahy. Goormay Caynab kacday? Durayay kacday. B baa loo diiday. Markaasaa kii laga soo doortay Caynaba ayaa wuxuu yidhi biya. War wuxuu maxay ku hadlaya B? Haddaba waa ninkii Caynab, kuwii Caynaba laga soo doortay biya. War waxa E iyo D nagaga celiya, Gabiley ha laga dhiga A+, Burcaha loogu waxdaro, ma garanaysa? Marka hallo.
Abtiyo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abtiyo, waxaadan dhiigga isugu karin oo horta waxaan ku oray waad sidaad ula hadlaysay wax allaale iyo wixii reerka aad u sheegtay maanta waa taagantahay dhulkoodii eber. Imisaan qaylinayna, waar sooga, waar danihiinna raacda, waar deriskiina daysta. Maantay waxa weeyaan gubudkii ayay soo taabteen. Waxaan kaloo rabaa, abtiyo, inaan kuu sheego.
Horta khudbaddiina Kaahin waad gelaysaa kowdhe.
Waa sidaa.
Xasanna waad gelaysaa, ninkii qoorta leexleexin jiray.
Waaba sidaanba usoo galay, abtaa labiyaadi ogey.
Wado.
Horta waxa weeyaan midu horta Habar Jeclaan ku horumarayaayo hadda siday, kadibna oo reex baan usoo noqon iyo sici Gabile iyo dad badan iyo maxaanku idhaahdayey rag la soo kiciyey oo maxaanku idhaahdayey shalay hadlayey iyo Habar Awal waan usoo noqon. Laakiin horta Habar Jeclooy, horta awrarowa ya oo isaguba kolkuu soo gelayo lifeka ya waxaan Ilaahay bannayn ka soo kacay ya ayaad horta waxaad tidhaahdeen waanu daba ordaynaa oo reer u shaqeeya, reer inta weliba u shaqeeye, dad baaba hagaag reera ugu shaqeeye. Isagu waxaan ku yidhi addoon laleeyahay, addoon laleeyahay oo eyga yaree kolka jawaawa la yidhaahdaa, jawaawe ey yaroo waxaa jira, eeyadu way kala jiraan oo waxa la yidhi ummaddu kala haybad haybad roone. Ey yaroo waxaa jira haddaad aragteen yar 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 oo maxaan ku idhaahdayey bahashan maxay ahaydaysay meerkatka ay dhahaan Yurubiyaanku, af Soomaali wax lagu yidhaahdo xayawaanka yar anagu melihin baan u malaynayo iyo inay saangurta ahayd baan u malayn. Saangurta ey yar oo la eg oo u eg baa jira oo la yidhaahdo jawaawa. Waxa weeye 24-ka saac eygaa yar eeyada kale kolunbay qayliyaan, laakiin jawaawuhu ma.
Joogsado ma joogsado oo lama aamusin karo. Kolkuu islaanta yaree sidatee gaaladaa ama odayga yaree gaalkaayay sita, mostly islaamahaa sita, waa ey yaroo qaylo badan oo waxaan ku yidhi isagoo dhanba caadifad ka samaysan iyo waxa weeyaan nervous breakdown buu qabaa. Waaba ey yaroo isagu iska mixnadaysan. Horta eygaas weeyaan. Horta maxaan ku idhaahdayey, soobirkan ya maskaxiyankaba u maxaan ku idhahdaa, khamriga kolkuu ka soo kaco ya ee kaadidu falalalala kale sarajoogga, weligiisna aan soon faruur xiran, salaadna u istaagin, ayaad horta Habar Jecloy waxaad ka dhigateen hoggaan, idinkoo Ilaahay idin siiyey rag haybad leh oo islaama, oo Suldaan Maxamuud Guuleed ka mid yahay, oo Suldaan Qaal ka mid yahay, oo waxaan ku idhi rag badan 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 oo maxaan ku idhaahdayey ah miidda iyo maxaan ku idhaahdayey malabka.